Iyo sheeko gaaban oo iyaduna alfa waleyl alfa leyl waleyl kusoo dhow dhow. Aaladda Club Houseka ayaan waxaan iska baranay inaan aaladda Club Houseka la yidhaahdo ayaan waxaan ka bartay inaan aad u cod macaan. Inanka anigaa markaa jeclaaday, codkiisun baan jeclaaday. Inanku markuu hadlayo codkiisaan dhegeysta.
Kow.
Qolka uu ku jiro waan raadiya. Markaan tago qolka uu ku jiro waan sugaa intuu meega qabsanayo. Inankaasi markuu hadlayo xaadaa gacmuhunba iska istaagaysa. Cid u darsatay bal ina istaagto aad basheeg.
Waa qooqe, haye.
Maalintii dambaan inan la hadlay Shakiiray, waxaan ku iri, "Walaalow, inankaas hebel la yiraahdo ayaan u baahanahay, inankaa ma i bari kartaa?" Markaasuu igu yidhi, "Markaa UK buu joogaayo, reer UK ismuujiya, UK buu joogaayo, waa mid noloshaba ka dhacay oo mid nolosha ka dhacay oo meelahaa seexdo oo nolol haysan oo weeyaano. Markaa UK buu joogaa, iska daa kaaha barane."
Gebigaba.
Ha, waayahay baan ku idhi. Inanka marka uu sheekaynayo codkiisa aad baan u jeclahay. Markaa codkiisa waxaan ka dareemayaa inuu problem haysto, in dhibaata haysato ayaan ka dareemayaa, oo nafteed waxay leedahay, "Alla, wiilka dhibaataa haysata." Hadda marka sawiradiisa iyo haddaad sawirkiisa u saaranayo waa caadi, laakiin marka uu hadlayo nafteedu waxay leedahay, horta aad baan codkiisa u dhegeysanaya, waan jeclahay, nafteedu waxay leedahay dhibaata haysata.
Adaa iska dareemaya dhibaatada, adaa dareemaya.
Anaa dareemaya.
Sax.
Inankii markaan muddo sidii u daba socday oo inankii qolkuu joogo aan raadiyo raadiya, yarka ila raadiya ka dhacda Club Houseka markaan soo galo. Ayaa maalintii dambe inan share out u samaynaysa Snapchat, Snapchatka noocaasa ku darsada hebel hebel. Markaa nafteyda waxay igu tiri, Snapchatkaasi waa kiisi. Snapchatkii baan ku darsaday, wuu i aqbalay. Calaykum asalaam, waaba inankii. Walaalo, iska waran, ma fiicanta? Maasha Allah. Club Housekan kasoo arkay.
Markaa markuu hadalku yidhi lacala halkee ku booday?
Wadnaha iyo beerka meel u dhaxaysaanan garanayn ilaa hadda. Ma wadnuhu meeshuu ka bilaabmay ahayd mise waa xidido kale? Chatka ku arki jiray mar kasta iyagoo wada socda iyo Instagramka ayaan Instagramkii ku darsaday. Markiiba inankii uu i aqbalay. Waxaan ku uri, "Walaalo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadh walaashaa abaan ah. Ilaahay dartii baan kuu weydiinayaa, siduu Ilaahay kugu ogyahay iiga sheeke. Walaalow, gabadha wiilkaa xaaskiisii baan ahay. Mar kastana saaxiib baad ahaydeen oo dad israaca mar kasta baad ahaydeen. Waxa uu qabto ee uu mashquulka ku yahay ee uu busy-ga ku yahay, sidii Ilaahay kuugu ogyahay iiga sheeg. Haddaad walaalnimo iyo soomaalnimo igu qadarinaysid oo waxaad iga soo qaadaa booska aan joogay maanta kaala hadlaya, walaashaa kula dhalatay oo kaala hadlaysa."
Sax.
Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, maadaama aad walaashay isla meel dhigtay, mar kalena Ilaahay igu dhaarisay oo qowl weyn aad igu tiri, waxaan kuu sheegaya inankaasi horta hadda isma raacno. Waagaad guursatay ee aad lacagta u bilowday ayaa iigu dambeysay. Wuxuu raacaa dad nolosha ka dhacay oo bahashaa caba oo meelaha dhacdhaca ayuu raacaa, asxaabtaasuu raacaa, asxaabtaasuu la baashaala. Annaga markaasaa isugu kaaya dambeysay."
Waa nin balwadaystaa hadeer.
Waxaan ku idhi, Ma ii dabageli karaysaa? Wax alaale waxaad rabto waan ku siinaya. Haddaad lacag rabto xitaa waan ku siinaya. Ma ii dabageli kartaayo? Ma ii soo caddayn karaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Walaal, lacagna kaama rabo. Waxaan walaalnimo iyo Ilaahay dartii kugu qabanayana lacag kuguma weydiisanayo, laakiin waan kuu samaynaya." Isagoo naaga Maleeshiyaana iyo naago kaloo ajaanaba meel shiishada lagu cabo balwadii oo dhan taalo ula joogo oo saa uu naag ula ciyaaraya, naag wada niikinaya ayuu iisoo duubay.
Haye, adkaatay, adkaatay. Anigu kuma soo duubeene, wiilkaas uu khalad buu galay. Haye.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaan Ilaahay kugu dhaariyo waad ku khasbanaanaysa.
Haye, reerkaas inuu dumaan ka baqlaa ma soo duubeen wax walba hadday dhacaan. Haye.
Ma ku saxsanaa inankaasi inuu soo duubo mise kuma saxsana?
Saxsanaa anna waa kaa dabayday. Wiilkaasi ma ku saxsanaa mise uu ku qaldanaa? Reerkaasi hadduu dumo isaga madaxiisu ku dumayaa. Anigu ku qaldanaa baan leeyahay.
Waayo.
Haye.
Waxa dhacday ogaasuu iisoo duubiyey arkay, hase aan arke maxaan ka qaadaya? Anigoo ooyaya oo muraaro dilaac ah oo isle maxaad ku tiraahdaa maanta markuu isagoo ay halow igu yiraahdo, ayaan waxaa noqonayaa mara biyo saa loo geliyo looga saaray gabigayga. Hush baan isku odhanaya. Kelmad inaan ku idhaahdana ma awoodo.
Waa garta.
One kelma inaan ku idhaahdo ma awoodo.
Sax.
Taleefonka hadduu iiga qaban waayo, wadnahayo beerkaasaa ii bogbog odhanaya, gacmaha i jaraynaya. Maxaan sameeya? Isaga markaan waayo, aabihiisaan xiijinaya. Aaboy maanta xaguu ka dhacay? Aabo ilamuu soo hadlin. Markaasuu dhahaa, aabo markasta waan la hadlaa, waxaan ku idhahdaa, war xaaskaagu waa xaaskaagii, xaq bay kugu leedahay, la hadal. Waa kan waan la hadlayaa, qur-aan baan maalintii dhaweyd saaray si waxaas. Markaasuu sheekadiisa kale ii galaa, aaboy hablihii waddanka joogay baa igu soo qeeyey, maanta waxaasaan u baahanahay. Markaas wuxuu i weydiista u diray.
Haye.
Waxaa dhacday ogaashay, maalintii dambe ayuu xanuunsaday.
Haye.
Xanuunkiisa markaa ku dhacay waxa weeyaan kaadidaa gubaysa.
Sax, waa hawl. Haye.
Haa, markaa caafimaadkan anigu bartay 2 toddobaad markuu iga qarinaya, maalintii dambe nafta qabsatay buu ii sheegay. Markaasaan ku uri, waayo anigu caafimaadkan bartay, waxaana khibrad baan u leeyahay, maxaa ii sheeg, seed wax u dareemaysaa, seed u xanuunsanaysaa, see ku bilaabantay wixii. Markaa already waan ogahay oo xanuunkaas waxa keena waxa weeyaan qofku markuu qof la seexdo ayaa xanuunkaa badan la kala qaada. Ma aqaano, waa kan oo uu iiga meeraystay adigu inuu ii sheego wuxuu siday u dhacday, inuu ii sheego uu iiga diiday. Deedna waxaan usoo diray TikToka gabadh lahayd yaa daawaday, ninkaygiibaa xanuun i qaadsiiyey HIV.
Acuudu billah.
Inan lahayd, inan maalin dhexdaasi TikToka wareegi jirtay lahayd, ninkaygiibaa ii keenay xanuunkaas ayaan u diray oo i khiyaamay, ninkaygii oo xalaal ii ahaa baa i khiyaamay oo iigu riday xanuunka intuu dumar lasoo macsiistay. Gabadhu saasay lahayd. Calaykum asalaam, soo dhow. Clipkii baan u diray. Clipkii markaan u diray, isagoo ooyaya ayuu isoo wacay. Markaasuu yiri, walaalo waxbaan kuu sheegayaa, ballan iga qaad laakiin inaadan iga tegayn. Markaasaan kuuri, waa ballan, kaama tegayo. Markaasuu igu yiri, ii dhaaro, Ilaahay iigu dhaaro inaadan iga tegay, inaadan igu nacin waxaan kuu sheegay. Markaasaan ku iri, calaykum salaam walaalo, kuguma nacayo, kaamana tegayo.
Oo fogaatay. Haye.
Markaasuu igu yiri, gabadh ayaan la seexday.
Haye, alla bisinka.
Waxaan ku iri markaa, su-aashan weydiiyey, gabadha ma xaaraan baad kula seexatay mise xalaal?
Haye, calaykum assalaam, soo dhawaad.
Calaykum salaam. Una soo kamaan sugayn jawaab ah ama xalaal baan kula seexday, gabadha waan guursaday, ama khalad baa iga dhacay, waana ka raali ahow, waxaasaan samaynayaa, inuu yidhaahdo, ictidaar bixiyo. Oohin buuba intuu qabsaday buu yidhi, waa lacagtaada waxaasoo dhan ii keentay, faqiirnimadaydii baan ku fiicnaa, maxaa lacagta yaa ku yidhi isii, yaa ku yidhi lacagii bilow?
Waxaba lagu raacayba.
Haa, anigiibu baaqa igu yeeshay iyo nus.
Haye.
Lacagtaadan naagtan ugu tegay, lacagtaadan sidan ku yeelay, halkiibuu qaylo qabsaday.
Dee walaa lacagtidii waan iska daysanaya, magaciisa waya.
Iyo oohin. Markaasaan ku iri, waaye walaalo, waxaad samaysaa hadda, waxaad samaysaa waqti xaadirkan dhakhtar u tag, orod. Intaan lacag u diray, lacagtaydu hadda ka dacwoonay, intaan u diray ayaan ku iri, orod ba horta dhakhtar tag, bal ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, bal horta dacwadan iyo kheyradan ha kuu dambaysa, horta hadda dhakhtar tag, caafimaadkaaga baaba halis ku jiray.
Haye.
Dhakhtarkii buu tegey, cudurkii waa laga baadhay, hal baa laga helay. Dawooyin baa loo soo qoray. Dawooyinkii markii loo soo qoray oo laga daweeyey, 2 toddobaad ayuu wuxuu ahaa boqor oo taleefonka daqiiqad qabanayay oo ila hadlayay oo ii sheekeynayay oo uu raaligelin bixiyey oo uu joogay wiigii saddexaad. Wiigii saddexaad.
Oo laba intuu Ladnaanayay dawooyinku socdeen weye. Haye.
Ha, wiigii saddexaad ayuu bartii ka bilaabay.
Haye, maxaa laga helay bay dadku kusoo weydiinayaan xanuunkii? Dee waa infection un.
Waa adigu waxa weeyaan jabti ma waa adigu xanuunka dee lagu kala qaado.
Amba waraabu waraabu.
Ragga iyo dumarku kala qaadaan xanuun ka mid.
Ilaahuna guri.
Ha.
Haye.
Ha.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, waa la daweeyey, 2 toddobaad buu caadi ahaa, toddobaadkii saddexaad sidiisiibuu ku noqday. Ogaashay, waa digniintii koowaad xag Ilaahay iiga timi in uu intuu naag lasoo macsiyaystay xanuunkaasuu Ilaahay ku khashifay. Oo aniga hoosteedii musaga afkiisa iiga qirtay oo aan daweeyey. Waa digniintii koowaad.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo garaacday. Waxa maad bahalkiyeysid buu yiraahdaa, maxaad adigu halkaa ka qabanaysaa, maad ii timaadid? Walaalo baan ku idhi, processkii waan kuu xereeyey, waan shaqeeyaa. Labadeenaba dad yaryar baan nahay, nolol ballaadhan baa inaga horeysa. Haddii aan hadda shaqayn waayo, yaa processkaagan wadaya, yaa idinka idin soo biilaya? Aan kuu imaado mar kasta, aan kuu imaado soo baxo. Noloshu xisaab bay u baahantay. Calaykum salaam.
Haye, calaykum salaam, soo dhawaada.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa aan kuu soo diro lacag. Markaa 13,000 akoonkayga ku jirtay. Waxaan ku idhi, aan kuu soo diro lacag, gaari yar baan kuu iibinayaa, shaqayso intaad iska wareegaysid, marba meel tegayso, gaari yar baan kuu iibinayaa, dadka shaqo tegaya qaad, hadhowna shaqooyinka kasoo qaad, sidii taxi oo kale gaarigaa yar ugu shaqayso, ugu yaraanaad masruufkiina kala soo bixi kartaan idinku, si wax noogu kala dhignaa. Waayahay buu igu yiri. 6,000 baanu diray. 6,000, 2,000na aabihiisu siiyey, 4,000na.
Lacagtii adigu intii waabad kasii badisay qiyaastii.
Waan kasii badiyay 6,000. Waxaan ku iri, gaari yaroo taxiya iibso, si noloshan ballaadhan ana keliya ula herdamayo ay iga kala qaybsanto. Taxi yar iibi, dadka shaqo tegaya walaalo qaad, inaad kala soo baxdaan masruufkiina, idinku noloshiina aad ku daberataa. Aniguna intii aan idiin soo diri jiray aan meel dhigo, noloshan ballaadhana inaga horeysa aan u bahalkeyn karayo.
Haye.
Waayahay buu yiri. Oo 6,000 intuu 2,000 aabihii siiyey ayuu 4,000 ee kale magaalada koonaheeda intuu niman iyo naaga kaxaystay ayuu ku baashaal tegey.
Iimaanka. Haye.
Haba ku baashaal tagay, taleefonkii buu dansaday. 2 toddobaad markii taleefonkiisu dansan yahay ayaan aabihiis garaacay. Aaboy, kumeeye ninkii? Lacag baana soo diray, gaari iibsaan ku idhi. Markaasuu, wallaahi ma garanayo aabo, magaalada saasaan uga raadiyoy, araggiisiiba waan la ahay, ayuu leeyahay. Waa odayga la og ee lacagtii bar qaatay. Inankii markii hore aan soo wici jiray ayaan wacay. Waxaan ku idhi, walaalow, ninkii maaragtay meelu garay? Markaasuu igu yiri, ma lacag baad maalin dhawo soo dirtay? Masaan ku idhi, haa haa, meel halkaasoo maxaashaayo la dhaho oo magaalada koonaheeda ah buu tegayo, isaga iyo rag badan iyo dumar badanoo halkaasay waqti kusoo qaadanaya, oo lacagteedii baa lagu tumanaya. Haa waay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday maalintii dambe uu soo noqday oo markaan ku idhahdo, maxaad iiga qaban weyday, xaggaad aaday? Dee gaarigii waan iibinayaa, gaarigu waqti buu qaadanayaa, markaan kaa qaban waayo safar baan u baxayo, halkaasaan tego, gaari baa jidkaygaga xumaaday, bilaa khad baan ahay, bilaa ateenaan ahaa, oo cudurdaar beena. Hadda already waan ogahay, markaa warkiisi waan haya uu bixinayo. Ayaan maalintii dambe ogaasi mood baad ku jirtaa. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi
Haye.
Waxaan ku idhi maalintii dambe waxay soo garaacay taleefankiisi.
Haye.
Waa digniintii labaad ee xag Ilaahay iiga imanaysa.
Lacagtii.
Taleefankiisii.
Haye.
Taleefankiisii baa isoo garaacay.
Haye.
Waan qabtay, halow. Taleefanku markaa jeebku ku jiraa, qiyaastii fadhiiso buu isiri, isagaa dib isku soo diray.
Okay, haye.
Maxaan maqlayaabay idinla tahay?
Dee isagiyo malaha la jooga kuwii jabtidii ku riday.
Wuxuu la joogaa aabihiis, aabihiisay wada sheekaysanaya.
Acuudu billah, kuwaasaa.
Markaasuu wuxuu leeyahay aabihii, aabo, tiisan bacadda haydaad qabtay, waxaad ku tiraahdaa busaarad baa ina haysee, waxaad ku tiraahdaa lacag noo soo dir, aabahay baa xanuunsanaya.
Haye.
Waa digniintii labaad xag Ilaahay iiga timi.
Haye.
Markaasuu leeyahay, aabo, bilay nagu fahantaa? Markaasuu, aabo, waxbay nagu fahmi mayso, waxba fahmayso, maxay fahmaysaa? Gurigii xitaa inoo kiraysan aan bar kiraysanay ma oga, guriga kiradiisa waata markasta soo dirtay, inooga soo qaad aabo.
Haye.
Waxaad ku tiraahdaa, waa wuxuu leeyahay, maaha naagtaad qabtay xitaa, waa af Soomaali, tiisan bacadda haydaad qabtay buu leeyahay.
Acuudu billah, odayga maxaa ku tilmaami lahaydee? Haye, waaba dad xaraaba dadku.
Waan dhegaystay, anigii baa saa lai jarjarayaa, saa lai qudbayaa.
Waaba reer Mooryaana.
Taleefonkii baan iska dhigay.
Haye.
Taleefonkii markaan dhigay ayaan odaygii soo garaacay.
Haye.
Halkii bay wada fadhiyaan. Waxaan ku uri, dhegayso. Muse, haa aabo. Markaasaan ku uri, aabahay odhan kow dhe, aniga aabahay uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Haye.
Waaban kaa dhigtayba aabbo, booskii aabahay baad iigu jirtay, laakiin ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonay?
Haye.
Aabahay baan ku mooday, laakiin aabahay maad noqon. Waxaad igu noqoteen adiga inankaagu shufto maafiyo, anigaad ii heshiiseen.
Sax.
Anigu laakiin daacad baan ahaa, daacadina ma hogoodo qofka daacaddaana mar kasta Ilaahay baa wata.
Haye. Aad iyo aad.
Hadda iyo dan waxaad samaysaa inankaaga habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Haddaan waalnaa oon sundacad ahaa ood lacagteeda gurigiina bar kiraysateen, lacagta kalena idiin dirana aad manaafacadsanayseen, cayna aad aniga iigu darteen, lacagtaydii maantaba daystay, inankaaga warqadaydii iiga soo qaad.
Ha.
Aaba maxaad leedahay? Taleefonkii baan ku dhigay, isagii baa isiri soo garaac, block buu ku dhejiyey.
Baga.
Wuxuu sameeyey, ila lacagtii buu waayayaa.
Ha.
Ila lacagtii buu waayayaa. Wuxuu sameeyey, gurigii oo laba dabaqa intuu u baxay ayuu iska tuuray.
Waa kikaas ninkaagiba?
Haa.
Haye, de iska tuur.
Reer Malaysia waa hadda, waa 22-kii weyn, waa sanadkii hadda dhammaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sanadkii hadda dhammaaday bishiisii sideedaad weeyaan.
Haye, kolley Faadumaa tahay oo waad ka naxasaay, ku soco.
Fooqii markuu iska tuuray, lug iyo gacan ayuu ka jabay.
Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waa layla soo hadlay. Uu istuuray aabba, uu istuuray aabba, uu jabay aabba, dhakhtar baa la geeyey aabba, qarash uma hayno buu odaygii uu ooyaya.
Haye, Faadumo qarashka ma siinaysaa? Oo dee kolley waa Faadume mise waana boolise mooyaan inay siinayso. Haye.
Aabbo qarash, aabbo qarashna uma hayno, aabbo wuu jajabay, aabbo dabaq buu iska tuuray, aabbo adiga aawada, aabbo walaahi wuu ku jecel yahay. Aas aabbanimo maanta wax kasta aniga igu laq, wax kasta aniga maanta igu laq.
Haye.
Maanta aniga wax kasta dhammaynaya. Maanta waxaad maqashay oo dhan aadan maqlin ka soo qaad. Maanta tartimi baa ka sokaysa maanta. Waayahay baan ku idhi.
Wuu calaacalay. Haye.
Haa, waayahay baan ku idhi.
Haye.
Ma aaminayo markaa inuu dhakhtar iska soo tuuray, inuu jajabay ma aaminayo. Walaalkay baan kaxaystay.
Waxaad u aragtaa Riwaayadoodii baad u aragtaa.
Baan u haystaa.
Haye.
Walaalkay baan kaxaystay, tigidh baan goostay, waan tegey isagoo dhakhtarkii yaalloo jajaban.
Haye.
Saa markaan ugu tegey ugaashay, walaalkay iyo aabihii ay banaanka fadhiyaan oon anigu galay. Intuu gacanta saa ii qabsaday buu yidhi, walaa waan ku jeclahay. Anigu markii hore aan ku guursanayay run baan kuu sheegayaa, maanta sooma jajabnin, dabaqa aawada baan isaga tuuray. Anigu shalay markaan ku guursanayay jacayl kumaan guursan. Aabahay baan u sheegay markaad lacag ii soo dirtay, wuxuu igu yidhi, war Ilaahay baa laylatul qadri Ilaahay inoo soo diray weeyaan, tan haynaga sii dayn. Markaa shalay aniga iyo aabahay waan kuu heshiinay, waa sax, jacaylna kugumaan guursan, hantidaadaan rabay, laakiin maanta waan ku jeclay. Markaad i baloogtay, markaad taleefonkii iga xidhatay, markaad ila hadli waday ayaan jacaylkaaga dhabta ahaa dareemay.
Ninkaas ma khiyaanuu ka wataa mise waa runtiisa? Jacaylkaa soo booday ma ku raacsantiin? Waa runtii matii. Haye.
Markaa waan ku jeclahay. Marka aabahay baa waxaasoo dhan mas'uulka ahaa, aabahay baa sidan ahaa, aabahay weey, aabahay, aabahay. Odaygiiba wuxuu dhan dhakada ka saaray. Waxaan ku idhi, waayahay, ma isbedelaysaa oo qof hagaagsan oo caadiya ma noqonaysaa mise ma noqonaysid?
Haye. Adiga reerkan wax ku daba dhigay garanba maayo. Haye.
Wuxuu igu yidhi, waan noqonayaa, qof hagaagsan baan noqonayaa, wallaahi qof caadiyaa noqonaya, wallaahi waxaasoo dhan waan ka toobad keenaya, wallaahi ma qoftay aad intaan xanuunsaday oo cudur qaaday oon u sheegay cudurkii ahay igaga tegi weyday baa tahay ee idaweysatay. Qof la ilaawi karaya ma tihid, qof sidan loo samayn karaya ma tihid, qof maxay la samayn karaya ma tihid. Waxaan ku uri, waayo shuruud baan kugu saamaxaya, naagtaadina ku sii ahaanaya.
Lacagtaa ka maxaan ku rahdaa, wuu sugaya, lacagtaasuu ka baqanaya inay ka go'do. Anigu taasaa saasaan isleeyahay. Ku soco.
Waayahay, shuruud baan ku idhi, shuruud ayaan kugu saamaxayaa, xaaskaagiina aan kusii ahaanaya.
Haye. Haye, bala ku xaas.
Shuruudda aan kugu saamaxayan xaaskaaga kusii ahaanaya, kow waxa weeyaan inaanan naag kuu noqonayn ilaa aad hagaagto ood waddada toosan kusoo noqoto.
Haye.
Waa kow. Shuruudda labaad waxa weeyaan inaan broseskaaga joojin doono oo aanan kuu wadayn ilaa intaad qof saxa ka noqonayso.
Haye.
Shuruudda saddexaad baan ku idhi, kuma siin doono wax biila, waayo adigaa xaq iigu leh inaad aniga i biisho, anigu xaq uma lihi inaan adiga ku biilo. Oo diinteenu waxay sheegaysaa naagta naag ugu hantida badan inay masruufkeeda iyo biilkeeda ninkeeda ku leedahay, ee maaha inuu isagu ku leeyahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, intaba waan ogolahay, adiga keliya taan ku rabaa.
Adkaata tolo, muxuu damacsanyay? Ma runtii baa mise beentiisa? Haye.
Waayahayo, halkii baan xoogaa la joogay, dhakhtarkii wixii looga baahbaahnaa baan ka bixbixinay. Ee xoogaa lacagan aabihii u dhiibnay, ku nafaqee baan ku uri. Hal bil baan la soo joogay, waan ka soo tegey.